Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ay usoo magacowday Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ay usoo magacowday arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kulan looga hadlayay arrimo badan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Nicholas Haysom ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta iyo dardargelinta qorshayaasha qaranka. Waxaan ku faraxsanahay in maantaan xafiiskayga kusoo dhaweeyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay usoo magacowday Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Waxaan rajaynayaa inaan si wada jir ah uga shaqeyno qorshayaasha qaran, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhowaana Nicholas Haysom waxa uu soo magacaabay wakiilka Soomaaliya, wuxuuna bedelay ergeygii hore ee Michael Keating oo dalka ka howlgelayay laga soo bilaabo tan iyo 2016-kii.